واصل يمضي بك النار التي تصلاك، جاهده بالتقوى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إلى الآخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 228 ee Suuratulbaqara. Weli waxaan ku dhex jirnaa axkaamtii guurka iyo waxyaalihii quseynayey guurka. Axkaamtiisa in la barto lagama maarmaan wey, maxaa yeelay waa wax qofka taqriiban ku imaanaya, ama naftiisa hadda guursanaya, ama gabadhiisabaa buu u guurinaya, ama xigtadiisa kale ayaa guursanaysa oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Guurka axkaamtiisa in la bartaa waa muhiim. Qur-aanka waxaad arkaysaa inta soonka lagaga hadlay ama salaada lagaga hadlay ama zakada lagu faahfaahiyey waxa ka badan guurka inta lagaga hadlay. Xukun kasta oo guurka ah aayad baa Ilaahay dul saaray subxaanahu wa tacaala. Nebiga xataa Ilaahay uma deyn subxaanahu wa tacaala, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad halkaa ka arkaysaa ahmiyadda guurka uu leeyahay, maxaa yeelay waa meeshii bini aadamku uu ka beermayey, waa shayga bini aadamku kaga duwan yahay xayawaan kaloo dhulka ku nool. Maxaa yeele wax kastoo isguursadaa ma jiraan, xayawaan kale shahwadiisa suu doono u guta, laakiin bini aadamka nidaam baa Ilaahay u dejiyey, sharciga qoyska la yidhaahdo, oo xagga iyo xagga midna aan loo dhaafi karin. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowr xugun ayuu kaga hadlayaa. Xukunka ugu horeeya waxa weeye qofta dumarka ah marka la furo oo ninkeedii uu furo, ciddada ay gelaysaa inay tahay saddex qar'i, saddex dhiig ama saddex daahir, waa inay u dhammaato markii la furay ka gadaa. Waagaas ayay nin kale guursan kadhaa. Dhiigga bil bay ku heli kadhaa, ka yar bay ku heli kadhaa, waa suurtagal. Maxaan ku dumarka ku kala duwan yihiin, laakiin sida qaalibka ah ee dumarka oo Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala, bishii hal mar ayay dhiigga helaan ama xaydka ay helaan oo dowrada ay ku soo laabata 5 casho ama 6 casho ama 7 casho, qofba intii uu ku gaaro. Saddexdaa dhiig qoftii dumarka marka waa inay heshaa. Waay, waxaa ka baxaya aayaddan qofta dumarka ah oo uurka leh oo markaa la furay, iyadu ilmaha waa inay dejisaa. Wa ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwa uurka leh waxay ciddada kaga baxayaan ilmahaas inay dejiyaan. Haddii saaka la furay oo markii ninku uu furay oo uu ka baxayba ilma ay dhasho, xor weeye markaas ninkii doontay guursanaysa, laakiin inta dhiigga nifaasku jiro haddii loo galmoon mayo. Waxaa kaloo ka baxaya mudallaqaadkan tii ninku intuu magaranaysa uu nikaaxsaday aanu u galmoono aanu la kulmin, iyaduna cidda ma leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum muminaati suma dallaqtumuuhunna famaa lakum calayhin min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Suurat Laxzaab baa Ilahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Dumarka haddii inta la guursado la furo iyadoon lala kulmin, wax ciddaa taasi ma leh. Saacadda ninkii uu furayba ninkii doontay guursanaysa. Caawaa lagu meheriyey, caawaa shaydaan dhex booday, markiiba waa furay, waxa weeye subaxdii ninkii doontay guursanaysaa markaa mar haddaan la kulmin. Labadaa unbaa ka baxaya. Iyo midda iyadu aan xaydba helinbaba, waa gabowday, waa yartahay, weli ma gaarin, iyagana Qur-aanka Ilaahay inuu ku sheegay waxa weeye 3 bilood ayay iyaguna tirsanayaan. Suuratu Dalaaq ayaa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Sideeda ciddada in la barto waa waajib. Ilaahay wuxuu yidhi: wa axsul cidda, wardaragow ciddada kooba, maxaa yeelay xaaskaagaad u baahan tahay hadday aadba kala tagtaanbaba inaad tirsanaysid waqtigeeda. Gabadhaada haddii la furo waa inaad ka warhaysa. Walaasha haddii la furo taariikhda qoro, goormay ciddad baxaysa, goormaa ninkuu ku noqon karaa, goormay nin kale guursan kadhaa. Innaga runtii Soomaali ahaan guurka fowdo ba'an baa ina kaga jidha. Nin oday aad arkaysaa le gabadheeda goor la guursaday goor la furay war uma hayo, oo muxuu u dhalaayay hadduusan ka warhayn? Bal khayr muslimada intaa leeg fiiray, gabadhiisu wuxuu leeyahy warba uma iyadoo iga maqan baan ogaa yaa guursaday.
Subxaan Allah, walaashiis buu leeyahy, war uma hayo. Marka gabadhaada iyo ciddaa mas-uulka ka tahay waa inaad la socoto. Taariikhda la guursaday qoro, taariikhda la furay qoro, goormaa ninku ceshan kara, goormaa nin kale uu guursan karaa, waa inaad og tahay. Haddii kale waxaa lagu keenaya iyadoo saddexna isku haysto, nin walba uu leeyahay ilmaha kan anaa dhalay, iyadoon ciddo la eegin, wax kale la eegin. Marar badan bay dhacdaa, waa ka warhayn. Maalin walba waa taaganta ilmo la isku haysto, laleeyahay hal islaana laba nin baa ama saddex baa isku haystaba oo leh, maxaan ku idhahdaa, mid walba uu leeyahay ilmaha anaa dhalay. Maxaa keenay? Waxbaan la ilaalin. Iyaduna ciddaba ma taqaan gabadhaani, warba ma hayso, cid ilaalisana ma aanay helin. Shahwana waa haysanin, waa u baahanta, kay doonta iska raacaysaa. Marka Allah wuxuu yidhi, waxaa kaloo aayaddan Ilahay inuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala dumarka caloolahooda iyo riximkooda iyaga Ilaahay inuu u aaminay inay ka warramaan, xilka iyagaa la saaray. Hadday gabadhu tiraahdo xayd baan qabaa, waa loo rumaysanaya, beentaa weeye odhan maysid. Hadday tiraahdo daahir baana, waa beentaa odhan maysid. Hadday tiraahdo uur baan leeyahay, waa lala hubinaya, lagu degdegi maayo. Waxaa caloolahooda ku jira dumarka iyagaa Ilaahay u aaminay, iyagaa Ilaahay u xilsaaray, weliba waa la abhinayaayo. Hadday Allah iyo maalinta qiyaama rumaysan yihiin, waxaa caloolahooda ku jira Ilaahay yaanay qarin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo aayaddan Ilaahay uu ku sheegay rajciyada waxa la yidhaahdo, oo ah ninku hadduu xaaskiisa dalqad ku furo ama laba uu ku furo oo saddexdii dalqadood aanay ka dhammaan intay ciddada ku jidho, ninku xaaskiisa inuu ceshan karo. Waxaa ku filan waa ku ceshaday. Markhaantiyaasha xataa in loo sameeyaa waa sunne, laakiin qur-aanka la ku farayo waa inuu u sameeyo laba ninoo markhaantiya, waa inuu u yeera si hadhow aan loogu inkirin. Ninku isagaa xaqu leh, gabadha aabbaheed uma diidi karo, walaalaheed uma diidi karo, iyadii ma diidi kardho, qaadi uma diidi karo. Markay dalqadihii wax uga dhiman yihiin, ciddadana wax ka harsan yihiin. Sidoo kale Ilahay wuxuu aayaddan inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala xuquuqda labada qof ay isku leeyihiin oo isqaba, xuquuq kala dhigan inay isku leeyihiin, laakiin ninku xuquuq ziyaada inuu leeyahayo qawaamadii iyo madaxtinimadii qoyska iyo taacada isaga inuu dheeraad leeyahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walmudallaqaatu, kuwii la furay oo aan uurna lahayn lana la gurigalay, yatarabasna, macnaha dhiigna helaya, yatarabasna waxay sugaya, waa khabar macnihiisu yahay amar, macnaha ha sugeen wey oo yaanay guursanin, bianfusihim nafyaalkooda ha sugeen oo nin kale yaanay guursanin, halaathata quruu, saddex dhiig. Waa jamcu qar'i. Qar'iga culimmadu waa isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen daahirkaa loo jeeda labada xayd inta udhexaysa, qaarna waxay yidhaahdeen maye, waxaa loo jeedaa dhiigga naftigiisa. Qolo walba dalaaisheeday keensatay. Madhabu Shaafici, Imaam Shaafici isagu wuxuu yidhi waa daahir. Sidaa daraaddeed gabadha iyadoo daahir horta waa in la furaa, waa waajib, oo gabadhu iyadoo xayd qabta lama furi karo, waa xaaraan, laakiin dalaaqii waa dhacaya. Sidoo kale daahir ninku ugu galmooday oo inay uur leedahay in kale aan la ogeynna in la furaa iyadana waa xaaraan oo lama ogol. Gabadha waxaa la furayaa iyadoo dhiiggii ka soo mayratay oo daahir oon lala kulmin oo la huban inaysan uur lahayn, markaasaa ninku furaya. Daahirka waa kow, xayd bay heshay, daahir labaad bay gashay, waa u dhammaaday, xaydkii labaad bay heshay, waa laba daahir baa halkaa ku dhammaatay. Daahirkii saddexaad baa u bilowday, xaydkii saddexaad bay bilowday. Madhabu Shaafici waa xor, saddexdii daahir waa u dhammaaday, kii lagu furay iyo labadii ka dambeeyey. Laakiin Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu tacaala isagu wuxuu yidhi qari'igu waa xaydka, waxay ku kala duwan yihiin oo keliya xaydkaa saddexaad inuu dhammaado. Iyadoo daahira la furay, xayd bay heshay 5 casho ama 6 casho, xaydkii waa ka dhammaaday, daahir kale gashay, dhiiggii labaad bay heshay, waa ka dhammaaday, waa laba dhiig. Daahirka saddexaad bay gashay, waa ka dhammaaday, xayd bay heshay, waa ka dhammaaday, markaasay xorta. Marka Imaam Shaaficina wuxuu yidhi xaydka saddexaad goortay bilowda waa xor. Axmed Ibnu Xanbalna wuxuu yidhi duhriga afraad oo xaydka saddexaad uu ka dhammaado markaas xor tahay, ninkii doonta ay guursan karta. Marka 5 casho iyo 7 casho maxaa wada dejinayaaba, khilaafkaba ka cararo, ha iska sugto. Allah wuxuu yidhi: walaa yaxilu, xalaal uma ah, lahunna dumaradii, an yaktumna inay qariyaan, maa kii khalaqa Allaahu, Allahu ku abuuray, fii arxaamihinna riximyaalkooda, caloolahooda wixii Ilaahay ku abuuray iyo ilmogaleenkooda dumaradii inay qariyaan xalaal uma ah. Fiiri sida loo abhinayo. In kunna hadday yihiin weye dumaradii, yu'minna kuwa rumaynaya, billaahi Allah, Walyowmi alaakhir, iyo maalinta dambe. Halkaasaa la gaarsiiy. Hadday Ilaahay qiyaamo rumaysan yihiin, waxaa calooshooda ku jira yaani qarin. Mararka qaarkood waxaa dhici karta intay caawa ninkii ku sanafta inay tiraahdo war iga tag, dhiig baan qabaaya, waana beenteed, waa khatar weeye, caqiidada wax gaaraya. Nebiguna calayhi salatu wasalam hatuu inoo sheegay in hadda malaa'igtu ay lacnadayso ee ilaa waagu uu ka baryayo iyadoo daahir ah hadday ninkeeda isu diiddo oo sabab la'aan ay isugu diiddo. Allah wuxuu yidhi wa bucuulatuhunna, dumaradii aswaajtoodii nimankii qabay oo awal furay ayaa axaqu u xaq leh biraddihinna, ceshigooda inay ceshadaan, fii daalik, ciddadaa intay ku dhex jiraan. Rajciyadii axkaamteedii oo dhan Qur-aanka icjaaskiisa halkaasaad la yaabaysaayo, intaasaa lagu ururiyeyba. Dumarkoodii, dumarkii nimankoodii iyagaa xaq u leh inay ceshadaan awal hadday fureen, inta dumarku fii daalika ciddadii ay ku dhex jiraan. Waase goorma? Waa markii ninku xaaskiisa dalqad uu ku furo ama laba uu ku furay oo wax u harsan yihiin. Fii daalika waa intay ciddada ku jiraan. Goormaas rajciyadu ay bannaan tahay? Waa in araaduu, hadday doonaan raggaas, islaaxan, samafal hadday doonaan, hadday daacad ka tahay in ninkaasi xaaskiisa uu dhaqdo oo wixii awal ka xumaaday uu saxo hadday ka tahay wey. Laakiin hadday lugooyo ka tahay iyo nin kaligeysan guursane soo cesho, hadduu afka ka soo ceshado haddee ceshigii waa ansaxaya, laakiin Ilaahay xaggiisuu dembi ka galay qofkaas. Oo culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waaba kabiira min alkabaa'ir markuu gabadha u soo ceshado sii lugoo, nin kale iyaysan guursanin. Oo waagii hore ayaa Carabta waxaa dhaqan u ahaa ninku 1000 jeer hadduu xaaskiisa furo waa ceshan kari, waa furaya, markii ciddadu soo dhawaatuu leeyay waa ku ceshaday, isna hadhow wuxuu leeyay waa ku furay, markii soo waa ku ceshaday. Waa inoo imaan doonta marka arrintaas, taasaan la ogolayn. Dalqadihii marka saddex keliya baa lagu koobayba, laba jeer keliya baa ninku ceshan karaa xaaskiisa. Tan saddexaad mar hadday dhacdo maca salaama wey. In araado waa haddii ay doonayaan nimanku islaaxan, inay reerkii islaaxiyaano, daacadii Ilaahay dartii inay ka tahay weeye ninku markuu xaaskiisa soo ceshanayo. Laakiin hadday lugooyo ka tahay uma banaano. Laakiin mar hadduu yidhahdo xaaskayga waa ceshaday, dee qaadiga wuu qorayaayo, qalbigaaga wax kalaa ku jira loo odhan mayo, Ilahay baa kala xisaabtamaya wixii kale. Allah wuxuu yidhi walahunna, dumaradii waxay leeyihiin oo raggoodii ay ku leeyihiin mithlu ladii, kii mid la mid ah, calayhinna, korkooda ahaaday, oo bilmacruuf, dhinac waliba dhinaca kale si wanaag ah oo dhaqanka iyo bey'ada iyo xadba xaaladda ay ku sugan yihiin sida waafaqsan oo shareecada laga ogol yahay, waa inay xuquuqdaa isku dhaafsadaan. Walahunna mithlu ladii calayhinna bilmacruufin, Ilaahay wuxuu ku dhameeyey xuquuqu zawjiya waxaa la yidhaahda. Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay meeshan dumarkii ee nimankooda inay ku leeyihiin xuquuq la mid ah midda iyaga lagu leeyahay, oo ninkii hadda meher baa lagu leeyahay, nafaqaa lagu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, dhar baa lagu leeyahay, deegaan baa lagu leeyahay, dhaqan wanaagsan baa lagu leeyahay, iyadana hadda daacaa lagu leeyahay, ninkeeda inay adeecdo, maxaan ku idhahdaa, sirtooda inay qariso, sharaftiisa iyo karaamadiisa inay ilaaliso, waa ka waxay wuxuu u dhiibto amaanada inay u ilaaliso, waa ka. Allah wuxuu intaa ku daray marka markii labadii xuquuqood la kala dhigay, Ilaahay wuxuu yidhi walirijaali, raggiina, calayhinna, dumarka korkooda, darajatun, darajo dheeraaday ku leeyihin. Waa qawaamadii, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Intaa wey. Qoysku waa dowlad, dowladna qof xukumay u baahanta, fowdo ma noqon kardho ninkaa madax ka ah. Waxa kan laleeyahay gender balance iyo waa isu dhigmaan iyo kii doonaa wuxuu doona samayn kara iyo waxaasi ma jiraan. Qoysku waa qoys, ninka ayaana mas-uul ka ah, isagaa haweenta mas-uul ka ah ee magaranaysa arrimaheeda oo dhan. Ilaahay iyadu isagu ku aamin. Marka darajada aayadda Ilahayna uu ku sheegay waa madaxtinimadii iyo taacadii ninkeedu uu ku lahaa. Walirijaali, raggiina, calayhina, dumarka korkooda waxay ku leeyihiin darajatun, intaa darajo dheeraadka ah, waa qawaamadii iyo madaxtinimadii. Wallaahu, Allahna, casiizun, Allah haaliba weye, xakiimun oo adag. Day aayadda khatinka loo sameeyey maxaa la diidaya? Ninku inuu xaaskiisa ku amar ku taaglayo oo yidhahdo adigaa mas-uulahay, saa doontid ka yeel. Ogow, Ilaahay baa kaa sarreeya oo kaa awood badanoo casiisa oo qaalib ah, oo haddaa xadgudubtid Ilaahay baa adigana ku ciqaabaya. Islaali wey, mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray ha ku xadgudbin. Xakiimun, Allah xikmad badan weeyaho, cidda uu ciqaabayo ee cid ciqaabka munaasib u ah oo mutaysatay waa inay tahay. Allah wuxuu yidhi altalaaqu, furiinkii, Rajciga ah, aalaaqu alrajciyu, ninku uu xaaskiisa ceshan karin, marataani, laba goor wey. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inuu ku caddaynaya axkaam dhowr ah. Kow, waxaa ka mid ah ninku xaaskiisa wuxuu ceshan karaa oo keli ah markuu laba goor furo. Dalqad buu ku furay, laba dalqadood baa u haray, intay ciddada ku jidho waa ceshan karaa. Hadda waataynu soo marnay, wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii daalik. Waa ka laba dalqadood buu ku furay, weli dalqad baa u hadhay, intay ciddada ku jidho waa soo ceshan karaa. Laakiin ciddada hadday ka baxdo waa inoo imaan doontaayo, dalqadihiina wax ku harsanaayeen, nikaax horlaa markaa laga rabaa. Aabbaheed ama weligeeda ha weydiisto, meher horle ha u magacaabo, waa kaa. Laakiin dalqadaha intii u hadhay bay kula joogaysa, nin kale markaa inay soo madho looma baahno markay dalqadihii wax ku harsan yihiin. Sidoo kale aayadda Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya raggii inay xaaraan ka tahay wixii dumaradooda ay siiyeen oo ay meher u siiyeen wax ka mida inay khasab uga qaataan iyadoon raalli ka ahayn. Ii soo celi inuu yidhaahdo xaaraam weeye, lama ogola. Taasaa Ilaahay ku reebaya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale aayaddan Ilaahay wuxuu inoo ku banaynayaa labadii qof markay wada dhaqmi waayaan oo maxaanku idhaahdaa ay heshiin waayaan, marka inay bannaan tahay haweentii inay tidhaahdo, weliba markii haddii iyadu ay eedda leedahay wey, oo ninka ay tidhahdo lama dhaqmi karo. Laakiin ninku inuu haweentiisa ku khasbo say uu xoola uga qaato ay isaga xuluqdo, xaaraan bay noqonaysaa. Waa ka hadli doonaa haddii Ilahay idmo, lama ogola. Markii labada qof calaa heshiin waayaan, marka Ilaahay inuu baneeyey haweentii madaxeeda inay furato oo ninkii ay intay xoola siiso, ama meherkiisa ha ahaado ama wax kale ha ahaade, inkastoo culimmadu isku khilaafsan yihiin meherkii ka badan ma bixin karaa mase ma bixin karo, calaa intay xoola ka qaadato, calaa ayi xaal sidaa marka ninku uu ku furo, arrinta inay bannaan tahay ayaa Ilahay inuu ku sheegaya subxaanahu wa tacaala. Aalaaqu, furiinkii rajciga ah oo ninku xaaskiisa ula noqon karay, marataani, laba goor wey. Marataani culimmada qaybbaa waxay ka qaateen dalqaduhu inaanay israaci karin, maxaa yeelay laba goor baa Ilaahay. Hal mar qofku hadduu yidhahdo xaaskiisa saddex baan ku furay, dee hal mar keliyuu wax wada furayba. Marka marataani waxaa laga qaadanayaa bay yidhaahdeen dalqadaha inaan la israacin karin. Haddii ninku hal mar hadeer uu leeyahay intaas dalqadood baan xaaska iyo ku furay, hal dalqad uun inay ka dhacayso, culimada qaar baa ka qaatay. Laakiin culimadu siday u badan yihiin iyo afarta madhabadood iyo jumhuurul culamaa waxa weeye dalqaduhu inay israacayaan. Waa xaaraano, qofku waa ku dambaabaya, lama ogola in la israaciyo. Laakiin qofkiiba haddii afkiisa ay ka dhacdo isku mar saddexdii dalqadood isagoo miyir qaba oo aan waalan, marba qof intuu caroodo miyirku ka taga, kaa waxba ka dhici mayaa miyirku uu ka tegey. Isagoo caadi hadduu wax furo waa, laakiin xoogaa baan carooday iyo islaanta wax igu dhifatay iyo waxaas macna waxba noqon mayso, laga yeeli maayo, dalqadihii waa israacaya. Allah wuxuu yidhi markaas fa imsaakun, haysasho ninku xaaskiisii uu ku haysto, bimacruufin, si wanaagsan intay ciddada ku jidho, si wanaagsan inuu u soo ceshado, dalqad ama laba hadduu ku furay, aw amase tasriixun, sii dayn, biixsaanin, si wanaagsan uu ku sii daayo oo aanu soo ceshana uu daayo ciddada inay ka baxdo. Labadaa unbaa laydin ogolyahay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen aw tasriixun biixsaanin waa dalqadii saddexaad, inuu dalqadii saddexaad ugu daraho sidaa ku sii daayo. Labana waa ta awal tagta. Walaa yaxilu, xalaal idinma aha, lakum idinka ragow, an ta'khuduu, inaad qaadataan, mimaa kii xaggiis inaad wax ka qaadataan, aataytumuuhunna, xaasaskiinni aa siiseen, shay-an, wax yarna ha ahaadee, inaad khasab kala soo noqotaan meherkii iyo waxaad siiseen xalaal idinma aha, laydinma ogola. Waa ka wixii iyadu ay nafteedu ay raalli ka tahay. Suuratu Nisaa baan ugu teegi doonaayo, fain dibna lakum can shayin minhu fakuluu hanii'an marii'an weeyaho, waa ku bannaan tahay markaas. Laakiin waxaa la diidaya inaad wax ka khasabtid, meherkii iisoo celi aad tidhaahdid. Waa ka walaa yaxilu, xalaal idinma aha, lakum idinka ragow, an ta'khuduu, inaad ka qaadataan, mimaa kii xaggiisii aataytumuuhunna aad siiseen xaasaskiinni, shay-an, waa shay-an macnaha waa yarayn, wax yarba ha ahaade, kama qaadan karin, ilaa an yakhaafaa, labadii qof oo isqabay inay ka cabsadaan mooye, allaa yuqiima, inaanay oogin, xuduud Allah, Ilaahay xuduudiisa, oo xuquuqda ay isku lahaayeen inay ka soo baxaan, inay ka soo bixi waayaan haddaanay ka biqin. Laakiin hadday ka baqaan inay wada dhaqmi waayaan markaas waata ilaa an yakhaafa, inay ka cabsadaan mooye labadii qof, Allaa yuqiimaa, inaanay oogin dhexdooda, xuduud Allah, Ilaahay xuduuddiisa ay isku lahaayeen, macnaha xuquuqda ay isku lahaayeen inay kasoo bixi waayaan, inay ka baqaan mooye. Oo markaa maxaa dhacaya? Fain khiftum, haddaad ka cabsataan, allaa yuqiima, inaanay oogin. Hadda jamac baa laga dhigayo, dee dad baa dhex gelaya, qaadigii baa dhex gelaya, waa la ogaanayaa meeshu barakala inay tahay. Markaas fain khiftum, haddaad ka cabsataan, allaa yuqiima, inaanay oogin labadii qof oo isqabay, xuduud Allah, Ilaahay xuduuddiisii, waa xuquuqda isku lahaayeen, inay maxanaa inay kasoo bixi waayaan. Arrintaa haddii dhacdo inay kasoo baxaan laga quusto, falaa junaaxa, wax dembi ahi, calayhimaa, korkooda ma aha, fiima iftadat, wixii ay isku furatay haweentii, bihi kaas. Markaas inay wax isku furto, tidhaahdo wararooda iga tag, xoolaha qaado oo isaga kay fur, waa bannaantahay markaas. Oo waqtigii nebiga waxaa dhacday calayhi salaatu wasalaam Thaabit ibnu Qays nin la oran jiray oo xaaskiisu Xabiiba bintu Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ninkii munaafiq ahaa baa dhalay, laakiin iyadu muuminad bay ahay. Nabigay u timid calayhi salatu wasalam, waxay rasuulka Ilaahayow, Thaabit diin iyo dabeecad midna ku nici maayo, ku eedayn mayo, laakinii akrahu alkufra fi lislaam, laakiin ninkaa wada dhaqmi weyne, qalbiga waa siin waaye bay tiri, ee xal ii samay. Qofku marbuu qofka kasoo jeensanayaa, ma ogta. Markuu nebigu arkay inaysan rajo lahayn buu nebigu wuxuu yidhi, beertiisa ma u celinaysa? Haa bay tiri. U celi beertiisii buu yidhi. Isagana wuxuu yidhi, waryaa iska fur. Markaas waa khuluca waxa la yidhaahdo ama madax furashada, haweentu ninkii inay isaga fudho oo dalqadeeda kaga iibsato wuxuun dhaqaala ah. Waa ka tilka taas xuduudullah, Ilaahay xuduuddiisii wey, waa seerayaalkii Ilaahay dhigay ee falaa tactaduuha, ha ku xadgudbinina. Furiinkii hadday tahay xuquuqdii kaloo laysku lahaa, ha ku xadgudbinina. Waman yatacadda, qofkii ku xadgudba, xuduud Allah, Ilaahay xuduuddiisa qofkii tallaaba iyo axkaamta Ilaahay uu jideeyey, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga unba, addaalimuun, kuwa dhaalimiinta ah oo dulmiga falay. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.